Warqadaha sirta ee maalmahan soo baxay lana faafinayo horta yaa bannaanka soo dhigay, yaase lagu tuunsan yahay inuu ka dambeeyo? Qofkii ka dambeeyey oo la ogaaday iyo Shiinaha arrinta kala dhexaysa waddanka Maraykanka, maxay warqadahaasi ka yidhaahdeen? Shaki kuma jira in Maraykanku uu walaac badan ka qabo waddanka Shiinaha iyo awooddiisa dhinaca militariga iyo tiknolojiyadda ay sii siyaadaysa. Sidaasi oo ay tahay, Maraykanku wuxuu aada isaga eegi jiray waddanka Ruushka oo hadda uu dagaal toosa uu kula jiro. Fadeexaddii dhowaan soo baxday waxay muujinaysaa saddex waxyaabood oo aad loola yaabay kuna saabsan dagaalka ka socda waddanka Ukraine ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Warbixinta qoraalka ee bannaanka u soo baxday waxay leedahay, sanad kadib dagaalka waddanka Ukraine wuxuu ku dhammaan karaa in la dilo madaxweynaha waddanka Ruushka ama in la dilo madaxweynaha waddanka Ukraine, ama ugu dambeyn in ciidanka reer Ukraine awood u yeeshaan inay duqayn karaan aqalka Kremlinka ee looga taliyo waddankaasi Ruushka. Dhinaca waddanka Shiinaha, warqada fadeexada ee soo baxday ee sirta ah ee laga soo gudbiyey saxaafadda waddanka Maraykanka waxay leedahay in Shiinaha laga yaabo inuu ugu dambeyn hub iyo saanad militari uu ku kaalmayn doono ciidanka waddanka Ruushka, gaar ahaan marka la gaaro sanadka koowaad ee dagaalka oo hadda xilligiisa lagu jiro. Waxaa kale oo suuragala in Shiinayska uu siiyo waddanka Ruushka gantaal shan jeer ka sarreeya guuxa codka, waxaana suuragala ayay leedahay warqadahaasi la helay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka in gantaalkaasi uu gaaray waddanka Ruushka bishii Febraayo eena soo dhaaftay. Warqadda waxay leedahay Shiinaysku waxay tijaabiyeen gantaalka lagu magacaabo DF-27, kaasoo shan jeer ka dheereeya guuxa codka. Warqaddu waxay leedahay gantaalkaasi xataa Maraykanka ma hor istaagi kara, sababtoo ah aad ayuu u dheereeyaa, waana midda walaaca ku abuuraysa dowladda waddanka Maraykanka oo arkaysa in Shiinaha uu tiknolojiyad ahaan aada uga saramaraya ciidankeeda. Waxaa jira warar sheegaya in wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska, ninka lagu magacaabay Ben Wallace, uu ka dalbaday ciidanka badda ee waddankiisa in badda Basifiga loo diro markab qaadi kara gantaalada iyo diyaaradaha si uu halkaasi ugu biiro maraakiib kale oo ay leeyihiin xulafada Maraykanka ee aaggaasi ku sugan oo kale ah Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Taiwan. Dhammaan qoladani waxay isbahaysi u samayseen sidii looga hor istaagi lahaa isballaarinta Shiinayska iyo inaysan Shiinayska baddaasi keligood ka arriminin. Warqadahan la helay ayaa sheegaya in Maraykanka uu dhowaan ka war helay in waddanka Nicaragua oo ku yaala Latin America inuu ka helay waddanka Shiinaha sanadkii 2002-dii dalab ah in Shiinayska ay horumariyaan dekedaha waddankaasi, taas beddelkeedana loo ogolaaday in Shiinayska ay halkaasi ka samaysan karaan saldhigyo military. Dowladda Nicaragua waxay sheegtay in ay weli daaraseynayso suuragalnimada in Shiinayska ay u ogolaadaan inay halkaasi saldhigyo military ka samaystaan, taasi beddelkeedana ay dowladda waddanka Nicaragua ee heshay maalgelin xoog leh oo ku saabsan dhinaca badaha iyo dekedaha waddankeeda. Maraykanka waxay u arkaan tallaabada Shiinayska ay ku doonayaan inay saldhigyo military uga samaystaan wadamada Latin America khatar aan la dhayalsan karin oo in laga hortago ay waajib tahay. Warqadaha dhowaan laga helay ayaa sheegay in Maraykanka ay kulminayaan warar ku saabsan in Shiinayska wadamada ay joogaan ay ku leeyihiin inay jiraan hab ay wararka isku dhaafsadaan kuna heli karaan, gaar ahaan midka la isku weydaarsada dhinaca isgaarsiinta iyo xogaha internetka la isku dhaafsado, taasoo tiknolojiyadda waddanka Shiinayska u saamaxaysa inay warar dheeraada heli karaan. Wararka dhinaca Shiinaha waxaa ka mid ah in Shiinayska uu dhowaan samaystay doon nooca dagaalka, taasoo si fiican oo heer saraa u qalabaysan, xataa waxay ka sarraysaa doomaha waddanka Maraykanka. Doontaasi dusheeda bishii Maars ee sanadkan waxaa laga geenay gantaal nooca ridada dheera, si fiican ayayna shaqadeedu u qabsatay. Waxaa intaasi dheer in Shiinayska uu dhowaan hawada u diray laba dayax gacmeed, kuwaasoo soo ururin doona xogaha ciidan oo xasaasi ah, iyadoo sida la aaminsan yahay buufanadii uu dhowaan Maraykanku u diray iyaga oo dul heehaabaya badda Basifiga, meel aan sidaas uga sii fogeen waddanka Maraykanka, in buufinadaasi ay ahaayeen kuwo waxbasaasa ayna ku xirnayd aaladda waxbasaasta oo khatar ah. Maraykanku waxay aaminsan yihiin in buufinadaasi macluumaad ay aruuriyeen inuu gaaray dhinacii waddanka Shiinaha ka hor inta aan la soo ridin, taasoo walaac kala muujinaysa. Warku wuxuu intaa ku darayaa in warqadahani ay bidhaaminayaan in Shiinaysku uu ku soo biiri doono dagaalka waddanka Ukraine haddii hub casri iyo tiknolojiyadda NATO ee dhinaca ciidanka si kama dambaysa loo siiyo ciidanka waddanka Ukraine, iyadoo hadda sida la arkaya maalinba qayb hor leh ciidanka waddanka Ukraine loo fasaxay si ay isaga celiyaan kuwa waddanka Ruushka oo ay dagaal kula jiraan. Warka soo baxay wuxuu sheegaya in haddii ay NATO ay xuduuddeeda soo dhaaftay inay Shiinayska uu dagaalka si toos u soo geli doono.
Waana wax la aaminsan yahay in labada madaxweyne ee Shiinaha iyo Raashiya ay ka wada hadleen dabayaaqadii bishii Maarso, kadib markii madaxweynaha Shiinaha uu booqasho ku tegay waddanka Ruushka. Waxaa intaasi dheer, haddii Ukraine ay gantaaladeeda gaaraan gudaha waddanka Ruushka ama ay ku dhuftaan goobo muhiima oo ku yaal gudaha waddanka Ruushka, in Shiinayska ay marmarsiyo u heli doonaan in ciidamo iyo hub ay u diraan gudaha waddanka Ruushka ay saaxiib la yihiin. Mukhaabaraadka Maraykanka hadda wuxuu diiradda saarayaa waddanka Shiinaha. Wakaaladda sirdoonka ee waddanka Maraykanka waxay sheegtay in sanadkii 2021-dii inay abuureen qayb u gaara waddanka Shiinaha oo daba socon doonta howl walba oo sirdoona oo looga baahan yahay waddanka Shiinaha. Qaybtaasi ayaa waxaa loo bixiyey markii magaciisa lasoo gaabay CMS, waana qaybta u xil saarnaan doonta ururinta, dabagalka iyo xuuraanta howlaha ka socda waddanka Shiinaha iyo hawsha ay sirdoonka waddanka Shiinaha ay ka hayaan adduunyada inteeda kale ee lidiga ku ah waddamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Iyadoo qarnigii 21aad cadowga ugu weyn Maraykanka ay ka feejigan yihiin uu yahay kan waddanka Shiinaha oo cabsi badan ay ka qabaan, layaab male inay hore u soo baxeen warar ka yimid dhinaca iyo Maraykanka oo sheegaya in laga yaabo in sannadaha soo socda ay Maraykanka iyo Shiinaha isku farsaari doonaan jasiiradda Taiwan, dagaalkaasoo noqon doona mid wax badan burburiya, waxbana aan la iskula harin haddii aan xal kale la helin. Sidaa daraaddeed ayay dowladda Maraykanka ee hadda uu hogaamiy madaxweyne Biden waxay ururinaysaa isbahaysiyo siyaasadeed oo ay ka raadinayso waddamada kulaala badda Basifiga ee u dhow waddanka Shiinaha. Dhowaan ayuu Maraykanka abuuray isbahaysi ka kooban waddamada Australia, Jabaan iyo Hindiya, iyadoo isbahaysigaasi loo bixiyey Quad, iyo heshiis amni ee dhowaan dhex maray waddamada Australia, Maraykanka iyo Ingiriiska, isagana loo bixiyey ECOWAS, iyo isbahaysi cusub ee dhowaan uu Maraykanka la galay waddanka Filibiin, kaasoo afar saldhig oo hore la siinayo waddanka Maraykanka oo ay ka dhisan doonaan waddanka Filibiin, taasoo Shiinayska si aad uga caroodeen. Warqadda istaraatiijiyadda oo dhowaan la qoray kana soo baxda Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in cabsida ugu weyn ee Maraykanka xilligan marka laga hadlayo hogaaminta caalamka aysan ka imaanayn waddanka Ruushka, balse ay ka imaanayso waddanka Shiinaha. Maraykankana looga baahan yahay inay si aada u fujignoodaan marka ay sheekada Shiina isla xiriirto. Haddaba warqadaha fadeexada ee soo baxay wargeysada caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ay maalin walba qorayaan, horta yaa faafiyey oo bannaanka soo saaray? Waa su-aashii ugu weyn ee maalmihii lasoo dhaafay ay ku mashquulsanaayeen siyaasiyiinta iyo khubarada waddanka Maraykanka. Hadda waxaa soo baxay cidda warkaasi sheegtay ama faafisay. Tolow waa kuma? Sida ay qortay jasiiradda Washington Post ee ka soo baxda waddanka Maraykanka, qofka sirtani faafiyey waa wiil Maraykana oo ka shaqeeya xarunta military oo ku taala gobolka Massachusetts ee waddanka Maraykanka. Wiilkan oo da'diisa lagu sheegay 21 jir, aada u jecel ciyaaraha gameka, gaar ahaan kuwa dagaalka iyo xabadda loo adeegsanayo. Wiilka 20 jirka ah ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Jack Teixeira, wuxuuna la shaqeeyaa ciidanka waddanka Maraykanka. Xogtan wuxuu soo helay isaga iyo koox saaxiibo ay yihiin oo ku ciyaaraya PlayStation, xogta oo u dhacday xilli ay akoonnadooda iska furanayeen. Jariidadda New York Times waxay sheegaysaa in wiilkan yar oo la shaqeeya ciidanka waddanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa cirka, hadda la baadigoobaya loona dhacay gurigiisa si baaritaano loogu sameeyo, laakiin ilaa hadda lama soo qaban, mana jirto cid kale oo loo soo qabtay oo la shaqaysa Jack. Mahadsanidin.